Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kastaa joogtaan. Waxaan maanta xafiiskiisa ku booqanay maayarka magaalada Boorama, Maxamed Axmed Warsame, Master Baradha, oo ka mid ah oo ah maayarka magaalada Boorama. Ugu horreyn, maayar, kusoo dhawow telefishinka Iftiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadleh. Waan ku dhowahay telefishinka Iftin, waana soo dhoweynayaa booqashadiin.
Way waad mahadsantay, maayar. 2 bilood ka hor markaad xilka qabatay waxaad ballan qaaday inaad caafimaadka, fayadhowrka, nadaafadda dhammaantood aad wax ka qabanayso. Halkay wax marayaan? Maxaase idin qorshaysa?
Kolley muddadaanu joognaa waa muddo kooban oo hadda 2 bilood baa noo dhammaaday. Waxyaabaha adeegyada bulshada ee ay dowladda hoose ee degmada Boorama bixisana waxa ugu muhiimsan nidaamka maamul daadejinta ee caafimaadka iyo waxbarashada. Kolley taageeradii waxbarashada iyo caafimaadka aanu siinaynay si wanaagsan bay u socotaa. Inta ugu badan waxaanu ka taageernaa nidaamka maamul daadejinta shaqaale hoosaadka, hadday noqoto nadiifisooyinka, hadday noqoto waashmaanada, hadday noqoto wixii dayactira ee iskuullada, hadday noqoto iskuullada u baahan in kalaasi lagu kordhiyo, iyo hadday noqoto in iskuullo lasoo kordhiyo iyo qalabka nadaafadaba. Marka waxaan ugu nimidnay iyada oo 3dii bilood ee ugu horreysay un la siiyey gunooyinkii waashmaanada iyo dadka nadiifisooyinka. Marka ilaa iminka oo aan ku jirno bishii sagaalaad, 3 bilood baa hawshooda loo bixiyaa. Bishii afraad, shanaad, lixaad wixii ay lahaayeen waan bixinay. Iminkana ta sagaalaad markay dhammaato oo iminka ay nooga hadhay muddo 10 cisho ka yar, waxaan bixin doonaa 3dii bilood ee kale ee ku xigay, maadaama ay 3 bilood hawshoodu tahay. Waxaan dhagax dhignay hal iskuul oo laga dhisi doono Faaraxyood. Waxaan bilownay dayactirka iskuulka Abuqays. Waxaan iminka gacanta ku haynaa inaan u soo iibino qalabkii nadaafadda ee dugsiyada si la siinayey. Caafimaadka laftarkiisa waxaan ka qabanay inaan dhisnay meeshii lagu kaydinayay qolkii blood bank ama lagu kaydinayay dhiigga oo aanu hore u lahayn gobolka iyo degmadu toona, taasi oo ay naga taageereen gabdho qurba joog inay keenaan qalabkii. Annaguna aanu go'aansanay si degdega inaan u dhisno meeshii lagu kaydin lahaa. Iminkana meeshaasi way dhammaatay. Waxaan haddii la hadhaa dayactiri doonaa hal xanaano oon iminka hayno kharashkii lagu dayactiri lahaa. Waxaa kaloon dhagax dhigaynaa haddii la haydhaa xanaano ama MCH laga dhisi doono xaafadda Sheekh Cali Jawhar. Waxaa kale oo aan dowladda hoose dhisi doontaa MCH kii Tulli haddii Ilaahay idhaahdo, oo qorshaha noogu jira 3 biloodkan haddii Ilaahay idhaa. Taageeradii aanu caafimaadka u haynayna halkii baan kasii wadanaa, waana baahiyaha asaasiga meelaha ugu muhiimsan. Fayadhowrka iyo nadaafadda waxaanu ka qabanay inaanu qaadnay kaambeyno lagu nadiifinayo qashinka oo aanu ka fulinay meelihii ugu dhibaatada badnaa ee biyomareennada ahaa. Waxaan xoojinay oon la xisaabtamanaa labada shirkadood ee Horseed iyo Badbaado u qaabilsan nadiifinta magaalada. Waxaan samaynay godkii qashinka oo qashinku xoog u baahay inaanu gelino 40 saacadood oo cagafa oo aanu hal meel iskugu keennay. Marka waxaan ku dadaalaynaa in arrimaha bulshada aan xoogga saarno.
Aad baad umahadsantay, maayar. Waxaa jiray wadooyin burbursanaa markaad xilka qabatay, welina qaar ka mid way burbursan yihiin. Wadooyinka maxaa idinka qorshaysan? Maxaase qabatay?
Horta run ahaantii wadooyinku waa meelaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo infrastructure-ka amase in la dhiso wadooyinka, kuwaasi oo wax badan magaaleynta qayb ka qaata. Waxaan ugu nimidnay laamiye fara badan oo kuwii maynka ahaa oo burbursan magaalada. Waxaan samaynay inaanu ku samayno qiimeyn wadooyinkaas siday u kala daran yihiin, annagoo iskaashanayna xaafadda Sheekh Cali Jawhar oo bulshadeedana aan u mahadnaqayo iyo dhalinyarteeda, inaanu buuxbuuxin ku samayno, iyaga oo weliba inta badan dadweynuhu qaatay kaalintoodii xaafadda Sheekh Cali Jawhar, annaguna aan ku taageernay gaamurka. Waxa kale oo aanu samaynay qiimeyntii laba wado oo aan iska kaashanayno JPLG mashruucaasi oo iminka stadigoogii la dhammaystiray aanan xayeysiinay oo xidhmi doona 4 cisho kadib, 27-ka bisha haddii la xidhaa. Labadaa wado marka ay xidhmaan iminka, maadaama xayeysiiskii iyo shirkadihii qaadan lahaa ay ku guda jiraan inay soo qiimeeyaan, waxaan samayn doonaa in ciddaa ku tartantay cidda ugu macquulsan ee inoo dhisi karta wadooyin tayo leh ee haysata qalabkoogii inay ku guulaysataan rajaynaynaa haddii la xidhaa. Marka labadaa wado waa laba wado oo iminka aan xayeysiinay oo bilaabmi doona. Waxaa kale oo jirta wadada maynka ah ee dhigta iyo tan dhexe oo aanu iminka diyaarinay wixii kharash ku bixi lahaa, aan doonaynana inaan xayeysiino haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa wadooyinkana saddexdaa wado Ayaa iminka haddii Ilaahay dhaa gacantaan ku haynaa oo bilaabmaya.
Waad mahadsantahay, maayar. Markaad xilka qabato waxaad ballan qaaday inaad xisaab celin samaynayso, welina maad xisaabtii mad celin. Goormay ku beegantay?
Kolley sidii aan ku sheegay markii aan xilka qabtay, waxay ahayd in 3 bilood kasta aan ummadda u soo celin doono wixii kharash cashuur naga soo galay ay bixiyeen iyo halkii ay ku baxeen iyo cadadkana soo galay. Taasina waan joogtaynaynaa, manay gaadhin weli muddadii aanu ku ballansanayn bulshada, oo waxay ku buuxdaa 27-ka bishan soo socota haddii la hadha waan xisaab celinaynaa.
Way xagga amniga, 26-kii Juun waxaa la xidhxidhay arday baa la xidhxidhay, buurta u baxday calanka Soomaaliya State. Taa lafteeda maraad BBC la hadasho waxaad sheegtay inaad qayb ka ahaydeen. Saameyn nooceeda ku yeelatay?
Horta run ahaantii arrinkaas dhowr jeero horena waanu ka hadalnay. Amniga gobolku iyo amniga degmadu waa meelaha ugu amniga badan leh dhulka Soomaalidu degto. Somalilandna waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga badan leh. Run ahaantii noloshuna falal way dhacayaan, laakiinse falcelinteeda iyo wax ka qabashadeeda ayaa muhiima. Dhalinyaro la mara habaabiyey bay ahaayeen, taasi oo aan si degdega ah aan uga mahadnaqayno taliska qaybta iyo booliska markiiba gacanta ku soo dhigay. Taasina waxay ku dhammaatay in dadkiina la soo daayay, iminka hawshaasina meel la saaray. Marka waxaan ka qaadanay kaalin muhiima sidii hawshaa wax looga qaban lahaa, haddana way dhammaatay.
Shirkiina shaqadeynta ayaa dhowaan ka dhacay magaalada. Qeyb nooceeba shirka kaga qayb qaadatay?
Run ahaantii nashqadaynta magaaladu waxay ka mid tahay baahiyaha ay xoog dadka degmada degani u dareemayeen in la sameeyo magaalo qurux badan oo leh nidaamkii magaalo oo nashqadaynta, taasi ay hogaamin ka tahay wasaaradda howlaha guud. Ka dowlad hoose ahaan, annaga oo ah cidda gacanta ku haysa magaaladii degmada Boorama guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Boorama, maadaama magaalada Boorama ay ka mid tahay magaalooyinka xoogga u kordhaya, waxaan sameynay inaanu annagu u gudbino wasaaradda howlaha guud inay noqoto magaalada Boorama magaaladii nashqada laga fulin lahaa. Waxaana nasiib u yeelanay oo Ilaahay mahadiya inaanu noqono magaaladii shanaad ee Somaliland laga fuliyo nashqadayntaasi, taasi oo ay sida awalba ahaan jirta iska kaashadaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose iyo ganacsatadu. Marka taasina wixii nagaga aadanaa oo ahaa ballanqaadkii ay hore u samaysay maamulkii naga horreeyey inaan ku dhiiranno inaanu bixinno qoondadii 30,000-ka ee dollar ahayd ama 255-ka milyan ee lacagta Somaliland oo qayb ka noqon doonta fulintii master planka. Master plankuna saddex qaybood buu u qaybsamayaa. Qaybtiisii ugu horreysay waa lagu dhawaaqay, waxaana ka shaqayn doona shaqaale isugu jira injineerada dowladda hoose iyo injineerada howlaha guud. Waxaanay bilaabeen iminka shaqadoodii, waxay socon doontaa shaqadaasi 21 cisho. Kadibna xogtaa ay soo heleen iyadoo lagu darayo satellite pictureskii uu satellite-ku qaaday ayaa haddii Ilaahay la geli doonaa phase-kii labaad ee ah xogta wixii ka soo baxay in strategic phase-kii la galo, kadibna implementation planki, taasi oo magaalada kusoo kordhin doonto bilic, wadooyinka haddii Ilaahay idhaa furmi doona, waxaa kabadh iyo jiingad iyo barande hor yaallana haddii Ilaahay idhaa laga qaadi doono. Bulshadana waxaan leenahay, maadaama aynu doonayno magaalo qurux badan oo bilicsan, waxaa loo baahan yahay inaynu la shaqayno howlwadeennada hawshaasi wada ee iska kaashanaya. Taasi baa inoo keeni karta inaynu helno magaalo qurux badan, wadooyin fiican leh, u qorshaysan markaa magaalanimo haddii Ilaahay idhaa.
Marka la sameynayo balaanada inta badan waxay dhibaato soo gaadhaa dadka danyarta ee aan haysan dhaqaalo ku filan. Dadka maxay idinka qorshaysan?
Horta run ahaantii marka la sameynayo qorshaha magaalada, waa runoo dad buu saameyn ku yeelanayaa. Dadkaasina waa dadka la doonayo inay u dul qaataan saameyntaasi. Masaakiinta oo keliya maaha, cid kasta oo master plankaasi uu saameynayo. Waxaan leenahay waa inoo dan cid kasta oo jidka ka soo baxaya iyo magaalada la sameynaya waa inoo wada dan. Waxaana isku dayeynaa in magaalada laba loo kala qaado. Dhul waa dhulka bannaan ee seesaska ah ee aan weli gaadhin dhismuhu, qaybna waa qaybta dhisan. Qaybta dhisan waxaan isku dayeynaa in sida ugu macquulsan loo maamulo, sida ugu khasaaro yar loo maamulo, kadibna ay noqoto magaalada gudaheegu in la nadiifiyo oo waxyaha bacaha ku xidhan iyo kolayada iyo jiingadaha iyo barandayaasha iyo dhagaxa guri walba hor yaalla laga qaado oo la banneeyo wadooyinkaasi. Ta dambe ee magaalada inteeda kalena ay noqoto magaalo cusub oo la yidhaha Booramada cusub, tanna ay noqoto magaaladii hore. Marka waxaan isku dayeynaa in guryaha dumaya ay noqdaan mar walba guryaha ugu yar. Guryo la duminayaa ma jiraan, laakiinse waxaa la sixi doonaa nidaamkeennii iyo wadooyinkeennii magaalada.
Ciddaan waxaan rajeynayaa inaanay saameyn badan ku yeelan bulshada.
Aad baad mahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa maayirka magaalada Boorama oo aan ku booqanay saaka xafiiskiisa, Maxamed Axmed Warsame, Master Baradho, oo saaka warbixin ka bixinayay halkay howluhu marayaan, waxyaabaha u qorshaysan, waxyaabihii la qabtay iyo waxyaabaha qabyada ah. Aad baad mahadsantahay maayir.